Guddida abaaraha iyo horumarinta ee gobolka Cayn ayaa warbaahinta xalay waxay kula hadleen hoteelka weyn ee Caalami Restaurant ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle, waxaana ay sheegeen inay soo gaadhay lacag dhan $90,000 guddida abaaraha ee Buuhoodle. Oo hore waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee Buuhoodle, Faysal Maxamuud Muuse, isagoo ka warbixiyey lacagtan soo gaadhay, iyo weliba afhayeenka guddidaasi Maxamed Deeq Xaaji Xasan, iyo weliba qaar ka mid ah guddida abaaraha ee gobol.
Qaan baanu arrintaa ka codsanaynaa. Waa abaar baahsan oo ballaaran, waa abaar u baahan cid kastaaba inay isku tashato oo wixii ay qaban karto ay ka qabato oo ay gacan ka geysato. Abaar u baahan weeye. Sidaa daraaddeed, haddaan ahay guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Cayn, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, waxaan caddaynayaa in $90,000 ayna soo gaadhay oo aanu u maamulay oo sidii loogu talagalay inaanu u gaadhsiino dadka abaaraysan ee tabaa.
Sidaa uu gudoomiye ku-xigeenku sheegay, haddaanu nahay guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle, waxaanu caddaynaynaa in guddida lacag 90,000 ah, lacagtaasi wayna soo gaadhay. Arrintaa waan caddaynaynaa, iyana waa noo soo direen, waana soo gaadhay. Annaguna waxa weeye arrimihii guddidu ay u xilsaaraayeen ee ahaa dadka jilicsan in la gaadhsiiyo ayaanu waxna ka gaadhsiinay, wixii kalena waa ku howlanahay. Intaas waxa weeye waa inaanu caddayno oo warbaahinta la wadaagno lacagtaas inayna soo gaadhay. Qodobka labaad, waan ka mahadnaqaynaa, waxaan uga mahadnaqaynaa cid alle ciddii wax ka geysatay, dhaqaale ka geysatay, ficil ka geysatay. Waxa weeye waa uga mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay cid alle ciddii waxa weeye hawshaa ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, wax ka badan Ilaahay ha soo gelisiiyo, ha soo geliyo. Annaguna waxaan leenahay oo aanu imka ku celcelinaynaa, lacagtaasi waxa weeye dadkii mudnaa iyo meeshii ay ahayd.
Sidaa qoladii iga horreysay tilmaantay, marka koowaad hantidaa 90-ka kuna haddaanna guddida abaaraha gobolka Buuhoodle waana soo gaadhay. Waxaan waa sidaa tilmaamay baana uga mahadcelinaya anna cidda ay naga soo gaadhay. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatana waxaanu leenahay kolley ajar iyo xasanaad unbaa idinku jira, waayo waqti baa jira. Waxa weeye qofka ka qayb qaataana Ilaahay baa wax u celinaya insha Allah. Kolley waxna waa bilownay, waxaana berri baanu muujin doonaa oo bilaabi doonaa.
Xuseen Xasan Cadde, Puntland TV, Buuhoodle.